Bismillaahi raxmaan raxiim. Meel ma gaadhayno ilaa aynu ogaano halka ay dhibaatadeenu ka timi. Mar hore waxa aan inoo sheegay in awowayaasheen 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 ay qalad sameeyeen, isdayaceen. Foojignaantu waa wax cajiiba. Foojignaantu, shuqshuuqa xayawaankan ugu jecelay buu ku jira. Shuqshuuqu intuu midaaqayo ka kala is eega. Foojignaantu waa inay saa noqoto, ina saa ay noqoto. Awowayaasheen way isdayaceen, way iska qosleen, waa ilaa maanta waa tayn haysta dhibaatadii gumaystaha wadda iyagaa u furay. Hadday isku tiirsanaan lahaayeen, hadday ahaan lahayn dad foojigan, gumaystuhu meel muu gaadhayn. Gumaystuhu waa fulay. Gumaystuhu dagaal ma yaqaano, inuu cirka kaa garaaca mooyaane. Taasi waa taa. Waxaan ka socdaa inaynu ogaano halka dhibaato ka timi. Sacuudi Carabiya, Carabta waa meesha burburisay Soomaaliya. Iminkana Suudaan bay burburinayaan, Siiriyay burburiyeen, Falastiin iyagaa taageeraya gumaadka. Marka maxaynu baahannahay? Inaynu foojignaano. Sheekhyada ugu waaweyn sunnuu maxay ka sheegeen? Waa inaan cilmiga raadino. Saadiq Algaryaani wuxuu ka yimi Libiya, wuxuu yidhi xajka yaan la tegin. Sababtu waa maxay baa lagu yidhi sheekh? Sababtu waxa weeyaan buu yidhi, lacagta xajka waxay caawinaysaa dadka Sacuudiga haysta. Dadka Sacuudiga haystaana waxa ay siisanayaan lacagtaada hub bay siisanayaan ay ku gubaan Yaman, ay ku gubaan Syria, ay ku gubaan Libiya, ay ku gubaan Suudaan, ay ku gubaan Ciraaq, ay ku gubaan Soomaaliya. Hadda jir wadaadkii ugu weynaa sunnaha, Yuusuf Alqardaawi, Allah u naxariistee, 2019-kii wuxuu yidhi waxaa Ilaahay agtiisa ka fiican intaad xajka lacagtaada geynayso inaad qof muslina oo gaajoonaya wax siiso kow, laba qof xanuunsanaya aad wax siiso, saddex aad qof bilaa guriya guri u dhisto. Taas ayaa xagga Alleh uga fiican inaad lacagtaada xajka ku isticmaasho. Isagu wuxuu yidhi xajka hadaad mar tagto mar labaad ha tegin. Sheekha kale wuxuu yidhi xajka in la joojiyaabaa fiican. Joojin maaha, wuxuu ka hadlayaa intay xukunka xun meesha haysto inaan waayo lacagtaadaas waxaa loo isticmaalaya. Waad og tahay, cilmi baan leeyahay, waxba igama gelin, iyagaa isticmaalaya. Ma jirto. Ilaahay wuxuu ku siiyey cilmi, caqli buu ku siiyey inaad ku ogaato lacagtaada in loo isticmaalayo dagaal. Anigu timirtii laga soo qaatay safaaradda, yacni baahida Soomaalida meel kastay ka gashay, Finland tegin safaaradda 2018-kii safaaradda u yeedhay, farta ugu yeedhay Sacuudiga, markaasay siisay timir qalalan. Masaajidka magac waa lagu kala yaacay, anaa soo qaadaya, anaa soo qaadaya, anaa soo qaadaya. Timirtaa kumaan afuri jirin, waxaan odhan jiray iga jeedi marka masaajidka lagu afuray, maan cuni jirin, waayo Yaman ciyaalkaa lagu gubaadayay, dumarka. Haddana waa la iswada dhaafiyey, waa laga sii jeestay, xaqdarro la arkaya laga sii jeestay. Sacuudiga iyo Imaaraadku, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa u diray. Haddii xitaa iyagu dadtooda u tegi lahaayeen Yamanta dadtood u qabsan lahaa xamay ahaateen. Maraykanka u diray iyo Ingiriiska u diray inay wadan muslima burburiyaan. Ciyaalkii raagaaja u dhiman jiray 8 sano ka hor, 7 sano ka hor. Marka waxaan leeyahay aan xajka u fiirsano.